Sidee xaalku yahay saakay? Maxaa lagu soo kacay Gaza? Haddaba Gaza saacadihii lasoo dhaafay waxaa cirka ama hawada kasoo daadinayay raashin diyaarado ay leeyihiin Masaarida iyo Urdun iyo Imaaraadka. Haddaba howlgalkaasi waxay ku daadiyeen, sida la leeyahay, ilaa dhowr tan oo markaa raashin noocyo kala duwan leh, caruurta alaab loogu talagalay, cuno loogu talagalay nafaqa darrada ah iyo caanaha caruurta iyo waxyaabahaas ayay cirka ka daadinayeen. Haddaba Imaaraadka iyo Urdun iyo Masar ayaa hawshaa qabanaya. Dad badan aaday u dhaliilayaan, weliba waxay dhaliilayaan Urdun iyo Masar. Imaaraadku waxayba leeyihiin meel koruuba ka yimid, isagoo xuduud lama lah, diyaarad soo qaadaha ku daadiyo hadduu rabo. Laakiin Masar, macbar Rafax, dadka dhimanaya gaajada cagabararka ah iyo xuduudka Masar dhowr kilomitir basay isu jiraan. Gaarigii hadda soo baxo, 3 2 saacadood kadib waa la joogaa dadkaas. Sababta marka Masar ay diyaarad usoo qaadayso oo ay raashin uga daadinayso maxaa waaye leey? Sababtaas ma naloo sheegi karaa? Inaad raashinka diyaarad ku qaado oo aad daadiso, Israa'iil soo ma ogolaan raashin in la geeya? Haa, maa gawaarida sii daysid, maa gawaarida aa uga fiican dadkan aad u geliso wax fiican qaaday, diyaarad maxay qaadaysaa? Marka sheekada meesha ka socota iyo waxa meesha ka socda. Laakiin xalay ayaan barnaamijkayga kusoo qaatay in Netanyahu amarka uu bixiyay ay tahay cirka keliya laga daadin karaa, xuduudaha waxba lagama soo gelin karo, si aan ula soconno dhaqdhaqaaqa meeshay wax ku daadanayaan, inay meeshaa ka qaadanayaan Xamaas iyo in kale aan la soconayna. Laakiin raashin baabuur lagu soo geliyey ma kontarooli karno. Sheekadaas markaa Israa'iiliyiintu iyaguna ay la yimaadeen. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu waaweynaa ee sheekada laga qoray, Masar iyo Urdun iyo Imaaraadka ayaa gargaar cirka ah waxay uga daadiyeen dadka reer Gaza. Laakiin hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Falastiiniyiinta ee layidhaahdo UNRWA waxay sheegtay tallaabadaasu inaanay soo afjaraynin gaajada sii kordhaysa ee ka jirta Gaza. Waa dadaalaysiinay dhacda diyaarada wax ka daadasay, laakiin waxaas waxba kama gooyaan meesha. Gaajo iyo dhibaato iyo mushkiladda in lala dagaalamo haddii la rabo, waa in gargaarkii dhulka ahaa la geliyaa, kaasaa dadka ha qabtiri kara leeyihin. Waa hay-adihii Qaramada Midoobay ayaa arrinkaa sheegaya. Marka nimankan Masaarida iyo Carabta iyaguna waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin, oo ma iska fiirsanaynaa marka haddii Israa'iil leedahay dhulka waxba lama soo gelin karo, cirka besaa idiin ogolnahay, dee cirka waxaan ka gaarsiin karnaa gaarsiinaynaa. Ilaa hadda marka cirka waxyaabaha laga daadiyey, celcelis ahaan warbaahintu waxay leeyihiin 73 tan ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhinaca cirka laga daadiyey. Afhayeen u hadlay ciidanka Masaarida wuxuu sheegay in diyaaradahoodu ay markaa ka qayb qaateen iyo diyaaradaha Urdun oo markaa iyagu daadinayay raashinka. Wuxuu sheegay meelaha raashinka aynu ku daadinay inay ka mid tahay deegaano ay adag tahay in dhulka lagu tagu dhahay, macnaha meelo burburay oo dadku ay ku jiraan oo meelahaasaan maaragtay aan la eeganaynay, aan ku daadinaynay leeyahy. Marka hawshaasu marka Gaza ayay ka cusub tahay. Weli wararkii Gaza ee soo kordhay saaka ayaynu ku jirnaa. Ninkii Netanyahu ahaa iyo qoladiisa mida meeyalka adagaas ku dhegan, ninkii Ben Gvir ah wuxuu taagan yahay, sidee gargaar ugu fasaxi kartaa Gaza in cirka laga daadiyo ama dhulka laga geliy? See ugu fasaxi kartaa? Waa ka baxayaa dowladda warniya, waa ka baxe, ani adi waa ballamaynaa. Maxaan ku ballamaynaa? Wadahadalladan socda hadday burburaan, sidii aad rabtaan la sameynayo. Isaga marka Ben Gvirku muxuu rabaa? Dadka Gaza jooga dhan in la barakiciyo, barakacaasuna in markaa dadka meelo kale la dejiyo. Marka waxaa lagu yidhi ninkaas sida ilmo camala loo sasabaa lagu leeyahy. Ben Gvirku waa mid wareersan. Netanyahugu marka wuxuu leeyahay, waxaan la hadlaa ninkii ii qaabilsanaa sirdoonka Mossad, dowladihii noo ballan qaaday dadka in la geeyo sii diyaarinaa toddobaadyadan hadday wadahadalladu ay hagaagi waayaan. Marka dadkaasu waa la rarayaa, Gaza laga rarayaa. Dadkan in la rara hadday rabaan mar hore sooma bixilayo.
Dadkanu in la raro ma rabaan horta. Ninkan marka wuxuu ku yidhi, haddii marka taa la sameyn waaya, ani xukuumadda oo ka baxay. May, diyaar waaya lir. Waxay sug wadahadalladan ninkan Maraykanka imaanaya, Witkoffkan fursada siinaynaa maalmaha soo socda. Haddii wadaxaajoodku waxba kasoo bixi waayaan, dadka waa raraynaa, weliba si aan qasab ahaynaa lagu raraa, macnaha qofkaasaaba iska soo baxaaya. Ninkii marka saasaa lagu seexinaa lagu leeyahay. Marka waa meesha waxaa ka socda wax wareersan. Haddaba aan idintuso marka wakaaladda wararka ee Anadolu waxay leedahay, wargeysyada Cibriga waxay sheegeen Netanyahu inuu kula ballamay Ben Gvir inuu haajirinayo dadka Falastiiniyiinta Gaza ka haajirinayo. Haddaba marka warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay maantoo Khamiisa warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin ra-isul wasaaraha Benjamin Netanyahu wuxuu ballan kula qaday wasiirka amniga ee xagjirka Itamar Ben Gvir inuu kumanaan Falastiiniyiina ka rari doono Gaza toddobaadyada soo socda, haddii wadahadalladu ay markaa Xamaas la leeyahay ay shaqeyn waayaan. Sheekada marka Gaza ka socota marka waa sheekadaas. Gaza dadkeeda waa la laynayaa, dadaa lagu seexiyaaba, waa la barakicinayaa, dadaa lagu seexinaa. Marka dadka wareersan ayaa marka sanadkan waxaa leeyahay Israa'iiliyiinta hogaaminaya. Marka sheekada markaasay maraysaa. Dhanka kale, Donald Trump isaguna waxaa leeyahay wuxuu hanjabaad kala duldhacay Canada. Ra-iisul wasaaraha Canada ayaa saacadii lasoo dhaafay wuxuu sheegay inay diyaar u tahay Canada dowladda Falastiin inay aqoonsato bisha Sebtembar marka la iskugu tago shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Israa'iil waa xanaaqday, Trump waa hanjabayaa, sidee loo aqoonsan karaa Falastiin uu leeyahy. Marka Trump wuxuu ugu hanjabay arrimihii ganacsiga iyo canshuurihii waa kugu adkaynaa uu yidhi. Haddaa waxaa noo keentay Falastiina aqoonsanaa iyo sheekadaas. Ninka saas dhaha waa ninka Maraykanka oo hadda kuleh waa ka xumahay Gaza waxa ka socda, waa in maaragtay arrinkaa xal loo gaaraa, dowlad Falastiin ay leedahana ma rabiyo. Marka meesha waxay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta, annagu maxaa Maraykan iyo Israa'iil u dhahaynaa? Horta waa mid isku mid waay yidhahdeen. Waxa nala dirira oo dhulkeena in la booba rabo, dowladnimada noo diidan, Maraykanaaba kowka. Marka Israa'iil maxay tahay? Israa'iil Maraykanaaba meesha ku ay yidhahdeen. Marka sheekadii marka halkaasi mareen, qolo walba marka waxeedii way la soo baxay. Maraykan wuxuu munaafaqeeyaba iska daba wareejiyaba wax hadda banaanku la yimid. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey laga qoray Trump. Trump wuxuu u hanjabay Canada kadib markii la sheegay in markaa ay heshiis ku aqoonsanayso inay aqoonsanayso dowlad Falastiin. Isaguna wuxuu ugu hanjabay inuu markaa hagaldaacin doono heshiisyadii ganacsiga ee markaasi dhex maray. Faransiiska wuu soo dhoweeyey tallaabada Canada ay qaaday, halka dhanka Israa'iilna ay aada uga carootay sida la leeyahay. Trump wuxuu u hanjabaa Canada, wuxuu leeyahay sidee afkaagu uga soo bixi karaa Falastiina dowlad yeelanaysa? Ma lagaa maqli karaa horta? Arrintii ganacsiga iyo wixiina waa kugu adkaynaya. Israa'iil waa xanaaqaysaa, Faransiiskuna wuu soo dhaweynayaa, sababtoo Faransiiska iyo Sacuudiga iyagaa hawshaan maaragtay dowlado badan, Australia xataa hadda waxay leedahay diyaara u nahay inaan maaragtay aqoonsano. Ingiriiska wuu soo socdaa, dowlado badana waxay yidhahdeen Falastiin oo aqoonsaneen. Marka sheekadii marka halkaasay marka maraysa, xaalku halkaasuu maraaya.